Way dagaal culus ayaa saaka dib uga bilowday degmada Xariirad oo ka tirsan gobolka Awdal, waxaana halkaa ku dagaalamaya laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda beelaha Godobiirsi iyo sidoo kaleeta Ciise. Waayihii ugu dambeeyeyna deegaanadaas xiise dagaal ayaa ka taagnay, dhowr jeerna labada maleeshiya way iska hortageen oo weliba khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh ayaa dagaaladii hore ka dhashay. Muuqaalo horena waan kaga hadlay. Shalay oo ay xaaladdu yaro deganayd, hub uruursina lagu jiray, maanta dib ayuu dagaalkaasi u bilowday. Haddaba sidee ayuu dagaalka ku bilowday? Deegaanada lagu dagaalamayo, gacanka hayntooda, khasaaraha guud iyo weliba doorka xukuumadda iyo xogo cusub oo soo kordhay ayaan idinla wadaagi doonaa. Dhanka kale, odayaasha iyo isimada dhaqanka ee beelaha Godobiirsi, guddiga weliba u xilsaarnaa qabanqaabada dagaalada iyo weliba kicinta, ayaa maanta hadlay. Odayaal waaweyn oo isimo dhaqan sheeganaya intay meel iskugu tageen bay soo saareen warkan. Bal horta dhegaysta warkooda.
Now difaac baan nahay, sidaan u ballan qaadnay baanu nahay, waan ku dhammaystiri doonnaa haddii la difaaca, maalina maalin lagu dari maayo.
Gadabuursinimaan aqoon baa damca. Taariikhdaa ku tusi doonta nin walowba in aananu ahayn dad la damci karo oo dhulkooda loo soo hunguroon karo.
Waaye ilaa sagaal qodob ayay soo saareen. Codkaas waa ina dhegaysiyey, laakiin warmartiyoodkooda sagaal qodob oo ku saabsan arrimaha dagaalkaasi halkaasi ka socda ayay soo saareen, iyadana waa idinla wadaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeta eegi doonaa xukuumaddii ama jamhuuriyaddii Hargeysa, dagaaladan socday asbuucyada iyo bilaha qaatay, huburuursigan, ciidamadan dhallinyaradan iska hortegaya ee ilaa iyo hadda wax wara oy soo saareenna aan jirin, bal e weliba hubka siinaya, bal e weliba hubka iskugu dhiibaya, maxaa laga faa'iidayaa? Bal iyadana hal ujeedo ay leeyihiin ayaan idinla wadaagi doonaa hadduu Allaymo. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Way aan ku bilaabay, dagaal culus baa saaka dib uga bilowday degmada Xariirad oo ka tirsan gobolka Awdal. Maalmihii ugu dambeeyeyba goobahaasi xiise dagaal ayayba iska ahayd, abaabulla waa ka socday, dhalinyaraduna waa is horfadhiyeen. Labada beelood ee Godobiirsi iyo Ciise halkaas ayay isku horfadhiyeen, dhowr jeerna waaba iska hor imaadeenba oo khasaare dhimashiya dhaawacba leh ayaa ka dhashay dagaalkaasi, iska hor imaadyadaasi. Maanta dagaal aad u culus oo kii hore ka culus ayaa ka dhacay degmada Xariirad ee gobolka Awdal duleedkeeda, waa inta u dhaxaysa Xariirad iyo Boorama. Arrintu waxaan ogeyn inay kasoo bilaabatay magaalada Saylac, xaflad kuma qabsan kartaan iyo waan ku qabsanaynaa. Gobolka Salal, Saylac Salal bay ka tirsan tahay, Awdal kama tirsana. Gobolka Salal waa amni, dagaal kama socdo, Ciisiya Samaroonna waa wada degan yihiin, laakiin Awdal bay bahashu ka socotaa. Maxay tahay sababtu? Awdal baa lagu dhex dagaalamayaaye, Salal bayna hawshu ahayde, sidey wax u jiraan? Waa arrimaha dadka horta ku murugsan. Qaar waxay leeyihiin xuduudday kasoo tallaabayeen oo lagu joojinaya, oo Ciise xuduud kasoo tallaabaya oo lagu joojinaya. Maya, sidaa maaha. Salalla waa la wada degan yahay oo Samaroon iyo Ciise waa wada degan yahay. Awdalla Ciise iyo Samaroon waa wada degan yahay, waana xaqiiqo aan la iska indhatiri karin. Laakiin shaydaan la ordaya, qob dab ololaya ayaa labada reer mid kolba kuwa ku tallaalaya. Waa arrin laga shaqeeyey, Hargeysa looga shaqeeyey, xukuumaddu ka shaqaysay, beesha dhexena ay garab ugu yihiin isimadooda dhaqanka ugu waaweyn. Boqor Buurmadow waad maqlayseen inuu lahaa hub iyo dhaqaalaba iyo dhiigba waxaan la garab taagannahay beesha Godobiirsi baan la ama Samaroon midka u taqaanaba ayaan la garab taagannahay. Waad maqlayseen. Waa yaan daro in laba beelood oo walaalo ah, deegaan wada degan, la yidhaahdo waan u kala hiilinaynaa oo kuwaan xasuuqaynaa oon laynaynaa. Waa ayaan daro inteeda leeg, waa musiibo maanta geyga Soomaaliyeed horta kusoo kordhay. Dagaalka halkaa ka socdo saaku bilowday, ilaa waqti xaadirkan oo galabana waxaa la ii xaqiijiyey weli inuu socdo. Khasaaraha rasmiga lama xaqiijin karo, cid dhihi karta intaasaa dhimatay. Dhowr warba hadda ay soo gaadhay, qoraal ba ay soo gaadhay oo dadka deegaankaas ay isoo direen, pageka intay lambar ka soo qaateenba weliba iisoo qoreen oon arkaa. Xaggan waxaa ka dhimatay afar, xaggana waxaa ka dhimatay lix, dhaawacu waa dhowr iyo toban, wax noocaasa la iisoo qorqoraya, laakiin xaqiiqada rasmiga lama ogaan karo. Dagaalku weli waa socdaa, qof dhihi kara deegaanka waan haystana ma jiro. Waxaa jira muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey oo beesha ciidamada maleeshiyada beesha Godobiirsi ay baahiyeen, weliba ay leeyihiin Xariirad bay hadda kasii qaxayaan oo waxaan qabsanay dhulkii lagu dagaalamayo o dhan baan gacanta ku dhignay.
Xariirad way go'doonsan tahay, wadadii jidkii dheeraa ee laamiga ahaa ee Jabuuti gelayay wixii waan go'doominay, way xidhan tahay, Ciise waa kala xidhan yahay, sidan baan samaynay, sidan baan samaynay, wax lamida. Laakiin warkaas xaqiiqa ma aha. Dagaalku waa socdaa, xaqiiqadiisana waan heli doonaa hadduu Alla idmo. Laakiin wararka hadda ka imaanaya waa warar iskhilaafsan. Ilaahay ha kala qaboojiyo dadka walaalaha ee la isku diray. Intaa markaan dagaalka kaga soo laabto, odayaasha ama guddida dhaqanka ee beelaha Godobiirsi, waa guddiga dhaqankay dheheen, waa odayaal waaweyn oo ciroolayaala oo qeybtii hadlaysa qeyb ay ka ahaayeen oo isima dhaqan sheeganaya ayaa maanta fadhiistay. Waxay soo saareen ilaa 9 qodob. Kow, guddiga dhaqanka beelaha Godobiirsi waxa ay si toos ah dadkooda ugu caddaynayaan in duulaan dagaal oo qaawan lagu soo qaaday, bay dhaheen, deegaanadooda xeebaha gobolka Awdal, duulaankaas oo ah damac dhuldoon ah oo socday ilaa wakti fog. Hurin colaadeed ya fiiriya, dhegeysta, hadal dhaqan maaha. Wakti fog ayaa damaca dhuldoonka uu socday, duulaan qaawan ayaana lagu soo qaaday, bay dheheen. Laba, tan iyo intii lagu soo qaaday duulaanka dhulka beelaha Godobiirsi, waxaa ergooyin nabadeed ugu yimid, baa layidhi, beelaha Godobiirsi ilaa afar ergo oo Soomaaliyeed kana kala yimid, baa layidhi, Hargeysa, Baran, waa Hargeysa Baran oo Somaliland wey ay leeyihiin, Etoobiya iyo Kenya. Beelaha Godobiirsi waxay ergooyinka dhammaantood aqbaleen oy u aqbaleen nabad, in nabad la helabay aqbaleen, oo ay beelaha Godobiirsi waxay micnaha ogolaadeen ergooyinkaas afarta jaha ka kala yimid in ay waxa weeye waxay wadeen, micnaha ergooyinka ay wadeen ee dagaalka in la joojiye ahayd way aqbaleen. Micnaha hadday aqbaleen, maxaa loo kicinayaa? Saddex, beelaha Godobiirsi waxa ay cid kasta oo dan kale nabadda Geeska Afrika u caddaynayaan in aanay iyagu cidna duulamaad ku ahayn, balse ay yihiin dad difaac ku jira oo ilaashanaya dhulkooda iyo jirita taariikhdooda. Dhegeysta fiican, dhegeysta. Afar, guddida waxa ay ugu baaqaysaa dhammaan beelaha Godobiirsi in ay u diyaargaroobaan difaac kama dambays ah oo lagaga hortegayo duulaanka qaawan ee lagu soo qaaday dhulkooda Alle ku beeray. Waad maqlaysaan. Shan, guddida dhaqanka ee beelaha Godobiirsi waxa ay dadkooda farayaan meel ay joogaanba in si buuxda u taageeraan difaaca dhulkooda kuna bixiyaan maal iyo naf. Sidoo kalena waa in loo hoggaansamaa oo la fuliyaa wax kasta oo amar ah oo ka soo baxa guddida dhaqanka ee beelaha Godobiirsi. Dhalinyarada iskugu baaqayna dhiigga daadiya, dadka laaya, baabiiya, aan dagaalano, naftiina hura, wax noocaasa weeye wax hadda meesha yaalla. Lix, beelaha Godobiirsi waxa ay si cad u sheegayaan in dhammaan dhulweynaha uu ka kooban yahay gobolka Awdal in aanay ka suurto geli karin wax la yidhaa Guban State oo ay dhowaan kooxo aan gobolka Awdal ku dhalan kaga dhawaaqeen magaalada Xamar. Toddobo, beelaha Godobiirsi waxa ay xukuumadda Somaliland ugu baaqayaan in ay dalka ka joojiso kooxaha qaswadayaasha ah ee ka soo duulaya wadamada dariska ah, maadaama kooxahaasi aanay ahayn kuwo u dhashay Somaliland, balse raba in ay burburiyaan nabadda Somaliland. Sideed, beelaha Godobiirsi waxa ay si mug iyo miisaan leh u garab taagan yihiin dowladnimada Somaliland, maadaama ay yihiin dadkii dhistay dowladnimada Somaliland ee maanta la haysto. Dadkaama nabad bay raadinayaan? Ilahay baa inagu dhaariyey. Waa dhaqan war saxaafadeed ay soo saareen weye.
Dhaqan weya dadka waxaa soo saaray waa dhaqan ee leh dadku naf iyo maalba ha ku bixiyaan. War Godobiirsi dhulkiisa yaa qaadan karaa? War mama Ciisa maanta dhul laga qaadan karaa? Balukaadiye, Ciise ma dhul baa laga qaadan karaa? Sidaas si lamidaan Ciise dhul looga qaadan karin baa Godobiirsina dhul looga qaadan karin. War maa beel beel Soomaaliyeed dhul ka qaadan kartaa jirta? Ma jirto. Qoys maanta qoys dhul ka qaadan karaay ma jiro. Waktigii dhul la kala qaadanaya qarniyo ka hor baa laga soo gudbay. Qarniyo ka hor bay ahayd, 500 oo qarni ka hor bay ahayd xilliyadii dhulka iyo isriix weliba ka badan bay ahayd. Ilahay baa inagu dhaariye, horta odayaasha waxa ka soo baxay go'aan ma ahee, waa hurin colaadeed baynu u aqoonsanaynaa. Dadka Soomaaliyeed maanta colaad uma baahna. Ciisena war bay soo saari doonaan, iyagana warkay soo saaraan iyagana hurin colaadeed baan u aqoonsanaynaa. Dadka Soomaaliyeed nabad bay u baahan yihiin, midni bay u baahan yihiin, wadajir bay u baahan yihiin. Ciise waa degaa gobolka Awdal, waa degaa gobolka Salal, Godobiirsina sidaasi lamida waa degaa. Haddii uusan degin Xariirad, maxaa dejiyey? Hadduusan degin Lughaye, maxaa dejiyey? Hadduusan degin, maxaa dejiyey dhulkan ee lagu dagaalamayo? Maxaa keenay? Adeer, yaan been laysku sheegina, dadka dhalinyaradana yaan laysku laynin. Nimankaas waaweyn ee duubabka wata dulmi weeye waxay ka shaqaynayaan, Ilaahayna wuu kula xisaabtami doonaa. Waan caddaynaynaa, waxay doonayaan inay dal iyo dibadba intay beeluhu lacaga soo ururiyaan oo guddi ahaan loogu soo dhiibo inay ka xamaashaan oy ay waxa weeye cunaan bay doonayaan oy ku noolaadaan. Wax kale maaha, lacagaha ay ururinayaan iyo hantida la ururin baa la rabaa, waxaasaa loo jeedaa. Iyagu wiil kaga dhiman maayo, waxaa dhimanaya la waa Godobiirsi, waxaa kaba gelini odayaasha. Horta waa middaa meesha waxbay xaadxaadhanayaan, hamoodina ciyaar ciyaari ah. Xukuumadday rabaan inay lacag ka qaadaan, waxay rabaan inay qurbajoogaha lacag ka soo ururiyaan, waxay rabaan kuwa gudaha lacag ka ururiyaan oo dhahaan waa guddigii dhaqanka ee qabanqaabada dagaalada ee dhulka difaaca dhulka waxa weeye Godobiirsi inay dhahaan oo lacaga ku qaataan bay rabaan. Kuwa iyaga in kir iyo uf la yidhaahdaa la rabaa. War wiilasha yaan laysku laynin, waan ognahay dhadhama raac baa tihiin, arrin fiican kama shaqaynaysaan, ka daaya. Taasi waa middaa. Guban State iyo Awdal State iyo waxaasoo dhan dadka deegaanka watay iyadu ka hadli maayo, kala aragti duwanaanshahooda kama hadlayo. Hadday isku raacaanna iyaga, hadday isku raaci waayaanna maalinan maanta ahayn baa laga shalayn. Maanta dowladda federaalka u idman inay state la siiyey u idman tahay, hadday qaadanayaan iyaga u tala, haddayn qaadanaynin iyaga u tala. Taana iyadana waa middaa. Marka horeba nin gudaha jooga waxba lagama weydiiyeen. Kuwa gudaha jooga maxaa laga weydiin? Wax laga weydiiye waa male. In banaanka baasha laga keeno kadibna la karkariyo mooyeene, kuwan gudaha jooga maba hadli karaan oo waa dad afduuban oo Isaaq u afduuban weeye. Xataa guddida iyada Isaaq bay u afduuban yihiin. Beelaha Isaaq baa wax laga soo ururinaya oo intaasay qaadayaanoo kuwa dibadaha taageersan ba wax soo ururinayo, xukuumadday wax ka qaadayno, intaasay rabaan inay ku noolaadaan. Marka waa dad afduuban oo hunguri u afduuban weeye. Taa marka iyadu wax weyn ma soo kordhinayso hadday diidaan iyo hadday yeelinba. Dhinaca xukuumaddu iyadaa number one ka ah hurinta colaada, guddiyadan la sameeyey iyo waxaan isku dhufashada labada beelood, iyadaa kow iyo laba iyo saddexba kaa doorka ugu muhiimsan Cabdiraxmaan Ciraa ka qaadanaya. Hal ajando unbuuna kelay. Ujeedadiisu waxaa weeye in uusan meeshan ka soo bixin wax midaysan oo labadan beelood ay ku midaysan yihiin. Haddii dagaalka u istaago, Ciise iyo Samaroon way heshiinayaan, state dowladda federaalka hoostagaa noqonay dhahayan oo maamul goboleeda madaxweynihi ku-xigeen aan kala qaadano, heshiis baa dhici. Taas baa laga hortegayaa. Marka iyadana taa waa in sidaa loo ogaado. Xukuumad la sugaaya ma jirto, iyadaa isku dhufanaysa, iyadaa hubka siinaysa, iyadaa dhaqaala ku bixinaysa, iyadaa kow iyo laba iyo saddexda doorka ugu weyn ka qaadanaysa. Dadku waa inay taa ogaadaan. Ergooyinka kaleeta ee fashilmay ee la diray, ergooyin badan baa jiray oo dhab ah dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida, dhinaca dalka Kenya 12 xubnood baa jiray iyagana. Weliba ay safiirka Soomaaliya uu ogaabaa jiray oo halkaa laga diray oo ergooyin nabadeeda. Waxaa jiray sidoo kaleeto erge kaleetaa jirto dhinaca Puntland oo dhinaca Soomaaliya iyo weliba deegaanada Puntland gobolka Sanaag ka tagtay baa jiray. Ergooyinka dhammaan haddii ay ku guuldaraysteen joojinta dhiigga daadanaya dagaalka halkaa ka socdo, haddee kolley garan mahayo xaalka suu noqon doono. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, weli waxay u baahan yihiin Gudabiirsi iyo Ciise in la kala dhex istaago. Weli waxay u baahan yihiin gacan saddexaad baa ku jirta in laga dhex saaro. Iyagu way wada hadli lahaayeen, way heshiin lahaayeen, way ka heshiin lahaayeen arrinta taagan, laakiin gacan saddexaad baa ku jirta. Gacanta saddexaad in laga saaraa loo baahan yahay.
Marka insha Allahu Ilahay ha kala qaboojiyo dagaalada halkaa ka socdo, labadaa beelood ee walaale halkaa ku dagaalamaya. Allah ha kala qaboojiyo. Wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa hadduu Alla.